Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Finland, Marwe Saamiya Muuse, ayaa ka jawaabtay hadallo ka soo yeedhay ergeyga gaarka ee dowladda Finland u qaabilsan Geeska Afrika. Waxaanay safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Finland, Marwe Saamiya Muuse, ay sheegtay in dowladda Finland ay aqoonsan tahay jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Sidoo kale hadalladani ka soo yeedhay ergeyga gaarka ee dowladda Finland u qaabilsan Geeska Afrika waxay ku tilmaantay mid aan loo meel dayin.
Marka hore waan salaamayaa, marka labaadna waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo qurbajooga Somaliland iyo madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaan waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Runtii aniga aragtidayda ahaan iyo aragtida dowladda Finland, runtii waxa weeyaan Somaliland dowladda Finland waxay ula dhaqantaa as a Somaliland, oo runtii dee waxaad ka arkaysaan delegationo fara badan oo Somali oo dowladda Finland ka socda, xildhibaano, safiiro, markay imanayaan dalkan waxay ka soo galaan airportka ayagoo wata fiisaha immigrationka Somaliland, fiigana waxay ku dhiibaan magaca Somaliland. Taasi horta waxay u tahay caddeyn in Somaliland dowladda Finland ay taqaano xidhiir soo jireen oo weyn oo horena ay wada lahaayeen intii ay maxay ahayd Somaliland jirtay. Dowladda Finlandna mar walba waxaa lagu yaqaanaa caalamka, waxaa loo yaqaanaa dowlad dhexdhexaad ah oo marnaba aan ku xadgudbin dowladaha kale, inkastoo arinta Ukraine hadda ay noqotay arrin dee saameyn ku yeelatay inay dhinacuun isugu beedhaan, laakiin mar walba dowladda Finland waxay tahay dowlad dhexdhexaad ah. Marnana ma noqon karto hadalkeedu hadalka imika soo yeedhay ah in yani aanay inay noo aqoonsaneenba inaanu jirin. Marka runtii taa waxaan ka xaal marinayaa dhammaan shacabka Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo qurbajooga adduunka daafihiisa kala jooga, gaar ahaan qurbajooga Somaliland. Waxaan doonayaa inaan xuso in xiliyadan imika dalka Finland la isu diyaarinayo campaignkii lagu jiro doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka ee ku beegan sanadka soo socda. Haddii aan qayaxo fikirkayga, waxa weeyaan dalka Finland xisbiyo ayaa tartamaya, waanaad garanaysaa xisbiyadu mabaadi kala duwan ayay kala leeyihiin. Xisbiga maanta uu ka tirsan yahay wasiirka arrimaha dibadda Finland Pekka Haavisto waxaa la yidhaahdaa Vihreä. Xisbigaas waxa weeyaan xilligii uu isagu xildhibaanka ahaa Pekka Haavisto, wasiirkii ka horreeyey Timo Soini ayaa wuxuu u magacaabay wasiirkan hadda Pekka Haavisto inuu isagu noqdo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Horn of Africa. Wasiirkuna muddada uu u qaabilsanaa marnaba muu soo cagadhigan dalka Somaliland. Marka dee waxaan u arkaa fikirkiisii hore uunbuu weli isagu ku taagan yahay, oo isagaan u arko inay tahay fikir gaar u ah. Taana caddaynteedu waxa weeyaan delegationkii ugu dambeeyey imanka aan keenay dalka Finland, dalka Somaliland, wuxuu ahaa delegation ka socda, ka kooban hay-adda la yidhahdo Fin Partnership oo hoos timaada wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana aan wada wadnay aniga oo Somaliland Liaison Office wakiilkeedii ah oo ka socda dhinaca Somaliland, waxaana i wehelinayay safiirka Finland u fadhiya Nairobi, Pirkka Tapiola. Runtiina intaanaanu imanin 6 bilood waxay qaadatay inaanu ka shaqeyno programka. Programkana waxaa wada saxeexnay aniga oo matalaya wasaaraddii arrimaha dibadda iyo barnaamijkaas Fin Partnership oo hoos imanaya wasaaraddii arrimaha dibadda. MOU ayaan wada saxeexanay oo shuruuddeedu ay ahayd inay ku baxdo magaca Somaliland. Waxaanu yahay mashruucani imanka mashruucii ugu horreeyey ku baxay magaca Somaliland. Badanaa waxay qoraan Hargeysa, laakiin xafiis ahaan waxaanu ka diidnay Hargeysa oo waxaan ku adkaysanay in magaca Somaliland lagu saxeexo. Taana waxaa ka dhalatay in 20 qof Wafdigu ka koobnaa oo halkan ay imaadaan oo magaca Somaliland dee lagu dahfuro barnaamijka. Hadaladii safiirka Tapiola noo fadhiya dalka Finland u fadhiya Nairobi waad dhegeysan kartaan, qaabka fiican iyo dee sida sharafta leh uu uga hadlayo sababta Somaliland ay u timi inay tahay uniqueness of Somaliland.
What brings me here? What brings us here? Why Finland wants to be here to do business with Somaliland? Let's start with something which is very, very important, and that is your uniqueness, the uniqueness of Somaliland in this region. You have had elections recently, a year ago, parliamentary elections. You have had peaceful development. You have had institutions which are being built.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.